Wanaagsan naba daawadayaal, waxaan ku sugannahay gabagabada bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa oo sanadkii 15aad ka socday magaalada Hargeysa. Caawa ayuu bandhigaasi soo gabagaboobay. Waxaa dhinacayga taagan Kamaal Xasan Cadnaan oo isagu ah khabiir falanqeeya arrimaha isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Kamaal, Sahan TV kugu soo dhaweynaya. Waxay ahayd dadkii sida joogtada u imanayay intuu socday bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa. Waxaad iga warbixisaa waxyaabihii adiga aad ku aragtay intuu socday bandhiga.
Subar, aad baad mahadsan tahay adiga iyo dhammaan Sahan TV. Muddadii 6 cishaa ee uu socday bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa, runtii u dabaaldegaya kalkii 15aad, uu si joogta bandhig buugaadkan runtii u socday. Waxaa jira waxyaaba fara badan oo cajiiba oo aad u layaab badan oo runtii ka dhacay oo aan runtii aan ay adag tahay inaad ugu tago madalaha noocan oo kalea. Waxyaaba cajiibka aniga soo jirta waxaa kamid ah kala duwanaanshaha iyo diversity dadka kasoo qayb gelaya. Runtii waxaad arkaysaa intaasoo dhalinyara oo da'yara, dad waaweyn, dad maaragtay runtii laxaadka waan dhamaystirnaan iyo bulshada noocyadeeda kala duwan runtii kasoo qayb gelaya. Taasina waa wax runtii dee aad iyo aad loogu farxo, runtii soo jiidashana leh, aad u fiican. Waxyaabaha aad ku quruxda badan ee aan ku arkay bandhiga bugaagta caalamiga ee Hargeysa waxaa kamid ah in xataa maalmo dhamaystiran loo sameeyey caruurta oo runtii muxuu ahaa role muhiim kule bulshada. Sidoo kale waxyaabaha xuska mudan waxaa kamid ah in sanadkan iyadoo runtii dee deegaan dalka iyo deegaanada mandaqadan aynu ku noolnahay Geeska Afrika ay abaaro baahsani ka jiraan, laga hadlay runtii abaaraha iyo runtii sida laga gaashaamin karo, iyo sidaas lamid ah ciwaanka isbedelka cimilada isagana si fiican loo qaadaa dhigay maalinta saddexaad ee bandhiga bugaagta runtii. Marka qodobadaas iyo kuwo kale badan baa runtii aad u xiiso lahaayeen.
Waa tahay, maadaama aad sidaas sheegtay lagu qaadaa dhigay arrimaha isbeddelka cimilada, adiguna aad si aad uga shaqayso, adiga laftarkaaga maxaa kaaga baxay?
Runtii waxa aad uga baxay in madalaha noocan oo kale in lagaga hadlaa ay tahay fursad aad u wanaagsan oo bulshada lagu fahamsiin karo dhibaatooyinka iyo waxyeelada ay isbedelka cimiladu leedahay. Maalintii kulankaasi ama sessionkaasi socday runtii goobjoog baan ahaa. Waxaan aad ula dhacay runtii qaabka ay bulshada uga faa'iidaysanaysay, uga falcelinaysay. Waxaad arkaysa dad fara badan oo ogaalkooda ay kusoo biirtay in dhibaatadani jirto, waana wax runtii soo jiidasho leh. Waan ku bogaadinayaa xarunta dhaqanka Hargeysa iyo Hargeysa International Book Fair inay runtii tallaabada iyo hal abuurka hindisan oo ay qaadeen. Waxaan leenahay mahadsantihiin, dadaalkana halka ka sii.
Ugu dambeyn, Kamaal, maxay tahay fariinta ugu dirayso bulshada, gaar ahaan dhalinyarada?
Runtii anigu soo danay waxaan ku xidhnaa Hargeysa International Book Fair in ka badan 10 sano. Runtii 10-kaas sano kasoo qaybgeliyey. Waxa uu ahaa bandhig sanadba sanad ka dambe aad dareemaysid inuu la qaada, inuu la soo korayo akhriska iyo qoraalka bulshada Soomaaliyeed oo isaguna runtii kobcayay oo korayay. Waxaad arkaysay beryihii hore in keliya bugaagta caalamiga lagu soo bandhigay luqadda Ingiriisda iyo Carabina ku qornaa. Beryihii dambe waxaa bilaabatay in bugaag Soomaaliya la qoro oo fara badan oo lagu soo bandhigo dabadeetana. Xaggaas waxaad dareemaysaa kacdoon akhris qoraa inuu bilaabmay. Runtii xarumaha runtii dadaalka fara badan sameeyey waxaa kamid ah xaruntan aynu maanta joogno iyo Hargeysa International Book Fair. Marka waa madal aad u fiican, waan bogaadinaya. Dhalinyaradana waxaan leeyahay runtii dadaalo noocan oo kale ayuu kuna hindisa. Xaruntan waxaan leenahay runtii ku xidhnaada, waa madal fursad cajiiba u sameynaysa dhalinyarada. Waxaana ku dhiirigelinayaa guud ahaanba dhalinyarada iyo da'yartaba inay akhriska iyo qoraalka runtii qayb ka noqdaan, waayo waa xagga bulshada runtii laga bedeli karo.
Waa Suuqa Maxaa Jaacan Bootaan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.